Oo kale waxaanu ahayn, waxaa ka soo degay ilaa dhowr diyaaradood, saddex, afar, shan, inta waa degeen, berrina waa soo socdaan. Waxaan nahay wafdidii diyaaraddii shanaad ama wafdidii shanaad ee ka soo duushay magaalada madaxda ummadda Soomaaliyeed, Muqdisho. Waxaan ka soo degnay garoonkii Laascaanood. Waxaa Ilaahay mahad iska leh subxaanahu wa tacaala in maanta ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay meel la garanayo marxaladday martay iyo xaaladday martay iyo Soomaalidiidnimadii ka jirtay ay maanta ummaddii Soomaaliyeed tahay midnimadii ummadda Soomaaliyeed, taas oo aan ah in ummadda Soomaaliyeed ay ka gudubto waxa la yidhaahdo cunsuriyadda iyo qabiilka iyo xasaradaha iyo xaasidnimada, ay u gudbaan axyaa waddaniya Soomaali ahayd. Dalkan 35 sano ay Soomaaliya rafaadsanayd ilaa 40 sano, intaasna qabiil qabiil qabsada ama beel beel qabsato ka adkaato waa la waayey. Maadaama xooggii shaqayn waayey muddo 40 sano ah, waa in maanta caqligu shaqeeya oo ummadda Soomaaliyeed ay caqligeeda iyo xooggeeda iyo awooddeeda iyo midnimadeeda isugu geysaa in ay ummadda Soomaaliyeed noqoto kuwa dantooda ka shaqeeya. Halkan waxaan uga baqayaa guulahan ka dhacaya gobolka Sool shacabka Soomaaliyeed baa keenay, siyaasina ma keenin, cid kalena ma keenin. Waxaa keenay shacabka Soomaaliyeed u adkaysan waayey dhibaatadii lagu hayay muddada 15-ka sano ama 16-ka sano ah. Gacmahooda iskaga dulqaadeen ilaa haddana, iyadoo ummadda Soomaaliyeed u hayaan ma jirto. Ama galbeed ha joogeen ama bari ha joogeen ama meel kastaba ha joogeen, Soomaaliya waxay u baahan tahay inay gacmaha isqabsato, inay ciiddeeda iyo calankeeda aaminto, in ay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 60-kii xorriyadda qaatay inay aaminaan, inay ciiddood dal wanaagsan oo aad u qurux badan oo adduunka oo dhammi hamuun u qabo ayaynu leenahay. Waxayna ugu filan axyaa waddaniya Soomaaliya ahayd. Marka waxaan leeyahay maanta shacabka reer SSC oo garoonkan oo maalintii la xaaqayay aan wax ka xaaqay sanad ka hor, maantana oo calankii Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka ee cirka u ekaa iyo calankii Khaatumo ay ka babanayaan, ciyaar ciyaar aan ku iman. Maanta oo kale waxaanu ahayn, waxaa ka soo degay ilaa dhowr diyaaradood, saddex, afar, shan, inta waa degeen, berrina waa soo socdaan. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeeday, furihii la waayey iyo furihii Soomaaliya iyo dowladnimadii la waayey intaba maanta waxaa hool hormuud u ah SSC Khaatumo. Furayaashii midnimada ummadda Soomaaliya halkan ay taallay. Dhibaatada ummadda Soomaaliyeed lagu qabtay laba gobol baa lagu hayay, gobolka Banaadir, shacabka reer Banaadir iyo shacabka reer Sool ama SSC dhulkoodu waxay ahaayeen kuwii mar walba lagu hortaagnaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Marrina waxay waqtiga ugu soo maalmaha soo socdana waxayna soo gaadhi doonaan ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi aad.